Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdulle. Saacaddu waa 8-dii duhurnimo oo gow ah, taariikhduna waa 20-ka bisha Janawari 2026. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Salal waxaa ka dhacay dilal, booliiska Somaliland ayaa ka warramaya.
Halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan.
Abaarihii qayladhaan ayaa weli taagan. Nugaal waxaa laysku haystaa dhul laga qodo dhagaxa, dowladda iyo dhagaxlayaasha ayaa is haysta. Maxaabiista Somaliland ku xiran waxaa ka dayriyaya Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore. Afmadow dad ayaa loo soo xirxiray ugaar ay si xun u laayeen. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa maqli doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdifataax Cabdulle. Salal waxaa ka dhacay dil loo geystay laba wiil. Booliiska ayaa tallaabo arrintaa ka qaaday. Afhayeenka booliiska Somaliland ayaa arrintaa ka warramaya.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrin ka dhacday gobolka Salal, degmada Saylac, deegaanka Indha Biraale, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii koowaad 2026, halkaas oo lagu dilay labada marxuum ee kale ah marxuum Yuusuf Cabdilaahi Xuseen iyo Mustafe Jaamac Faarax, kuwaas oo gacan ka xaqdaran ku dishay deegaankaasi Indha Biraale. Ciidanka bilaysku markii hawshaasi ay dhacday si deg dega ayay uga howlgaleen, waxaanay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal la sheegay in ay falkaasi ka mid ahaayeen, halka kuwo kalena ciidanka bilaysku ay ku daba jiraan, isla markaasna aan sinaba lagu cafin doonin, meel kasta oo ay galaanna ay ciidanka bilaysku kaga dabageli doonaan. Sidaa daraaddeed, maadaama kiiskaas ay gacanta ku hayaan ciidanka bilaysku oo ay socdaan howlgalladii lagu baadigoobayey laguna soo dhammaystirayay kiiskaas, in ay dadweynaha deegaankaasi isdejiyaan, isla markaana ay la shaqeeyaan ciidanka bilayska, kana warsugaan natiijada kiiskaasi. Arrinta goobtaasi ka dhacday waa arrin xun oo aan dadkeennu caade iyo dhaqan midna u lahayn. Waxaananu uga digaynaa cid kasta oo arrintaasi oo kale ku kacda in ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Haddaba ciidanka bilaysku maadaama uu ku jiro howlgallo ballaadhan oo dalka oo dhan ah oo lagu baadigoobayo midhadhkii ka hadhay dadkii lagu eedeynayay in ay dilkaasi ka qayb qaateen, in ciidanka bilayska lala shaqeeyo, cid kasta oo arrintaasi looga shakiyana la soo gaadhsiiyo ciidanka bilayska si loo horgeeyo hay-adaha sharciga.
Abaarihii way soo darsanayaan. Galgaduud, gaar ahaan maamulka Galmudug, waxaa laga dayrayaa abaarihii. Dadkii way la'deen, haddana dadkii ayaa loo baqayaa. Waa kuwan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo arrintaa ka hadlaya.
Halkan inaan kasoo gudbiyo warbixin ku aadan xaaladda abaaraha ee deegaanada Galmudug, halkaas oo aan usbuucii ugu dambeeyey safarro kala duwan ku marayey, annagoo u kurgelayna xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan goobaha kala duwan ee fogfog ee dowlad goboleedka Galmudug si guud. Waxaan halkaasi intaan maraynay la kulannay xaalado aada khatar oo ah. Deegaanada waxaa ku dhuftay abaar runtii lixaad leh. Sidaa la wada socotaan, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug, mayse helin labadii roob ugu dambeysay ama saddexdii roob ugu dambeysay, gugii 2024-ka, dayrtii 2025 iyo gugii 2025. Saddexdaas roob oo isku xigtay oo ay dadku deegaanku uu waayey wuxuu sababay in ay runtii la waayo ama ay hoos u dhacaan helitaanka biyaha, cawska oo ah waxa ay xooluhu ku nool yihiin, iyo si guud nolosha kale bini'aadanka. Sidaa daraaddeed dadku waxay wajahayaan, dadku qiyaastii ka badan half million ayaa waxay wajahayaan abaar xooggan, kuwaas oo qeybaha kala duwan ee xoolahoodii iyo nolosha dadkaba aad u saamaysay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Galmudug, waxgaradka, maamulka qaybihiisa kala duwan iyo hay-adaha ku shaqada leh ee arrimaha bulshada ee dowladda Galmudug, sidoo kale hay-adaha caalamiga, UN-ka iyo dhammaan samafalayaasha ka shaqeeya in dadka tabaalaysan waxa la taro, inay u istaagaan.
Islamarkaana ay dadkaas dhibaataysan la garab istaagaan caawinaad isugu jirta biyo, cunno, daawo iyo agabyada kale ay u baahan yihiin xilligan oo ay ku jiraan abaar xooggan.
Nugaal, maxkamadda sare iyo dhagaxlayaasha ayaa isku haysta dhul horay dhagaxa looga qodi jiray, islamarkaasna maxkamaddu ay go'aan ka soo saartay. Dhagaxlayaashu waxay leeyihiin dhulka inaan qodno dhagaxna kala baxno sharci ayaan u haysanaa. Waa kuwan iyagoo hadlaya.
Waa dhulkii dhagaxlaha iskaashatada ee Dalsan. Dhulkaas iskaashatadu iskagama habsana, sifo sharci bay ku qabsatay. Iyadoo dowladdii waagay dhacday bay halkaa degtay. Hadday degtayna iskaashatay ahayd oo magac bay lahayd oo magacii ay lahayd Dalsan baa la odhan jiray. Xafiis bay furatay, halkaasay joogi jidhay lagu ogaa. Haddii dhulboob yimi oo aanu dhibta aragnay, dowladdaannu la kaashannay, dowladda codsi baanu u qorannay. Waxay ka soo saardhay oggolaansho iskaashato. Waa noo oggolaatay, sharciyad bay noo samaysay, mid canshuureed bay noo samaysay oo sannadlaa oo aanu ku canshuuranno. Intaa kadib oggolaanshihii sidaasaan u kala qaadanay oo ku kala maqnayn, niman dableeya baa soo duulay habeen, calaamadaasay dhigtay inta dadkii dhulkaa lahaa xabad kaga eryoodeen. Waa labadaas calaamadood midda shishe. Halkaa hadday dhacday dacwaannu isla gallay, waannu uga jid hellay oo waa uga gar hellay. Muddo haddeer laga joogo sannad iyo wax dheer, waxaa buur idiin muuqata, waxaa bannaan muuqata, kulli dhulna nafacsado oo nafaca laga dayo bay ahayd. Nimankaanuna ku habsadayaal weeye. Sannad iyo wax dheer baanu ku kala baxnay. Maxakamadday la kaashadeen sare, iyadaa soo celisay warqad sifna ah oo xukun sax ah oo la tix raaci karo, aan markhaanti ma leh u jideeyey, dukumenti la raaco ma leh, ciduma dhaarin, annagaale bay dheheen. Xukunkay ugu jeeday uba taas calaamada dambe taas maxkamaddaa sababaysay. Dhulkii ay keeni ay sheegeen ay nagu haysteen oo naloo ka xukumay waa soo dhaafay. Qoraalka maxkamaddu ay ku caddaysayna ay qodhay intay sheeganayeen ka baxsan baa cagaftaa dambe sababaysay. Maxkamaddaana eeddaa iska leh. Annagu marka taas waxaan leeyahay waannu ka dacwoonay. Maanta laga bilaabo aynu halkaa taagannay, waxaannu ku dacweynay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaannu ku leenahay madaxweyne, xukunkaa foosha xun oo halkaa ka dhacay goobta shaqo wax ka qabo. Marka labaad, garsoorka baarlamaanka Puntland waxaannu u sheegaynaa xubnaha waxaas dhigay, guddiga garsoorka ee baarlamaanka, halkaa waxa yaal inaad wax ka qabataan.
Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore, wuxuu ka dayriyaa maxaabiista ku xiran Somaliland oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde. Wuxuu leeyahay maxaabiista Somaliland ku xiran loolama dhaqmo, loomana xanaaneeyo sida loo xanaaneeyo kuwa ku xiran Laascaano. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isku dayey sii deynta maxaabiista Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi way adkaatay. Waa kan Cali Maxamed Geedi oo ka hadlaya.
Waxaan aada uga xumahay maxaabiista ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee xabsiga magaalada Hargeysa lagu hayo inaanay haysan daryeel iyo xanaano u dhiganta ama u dhow midda ay haystaan kuwa ku xiran magaalada Laascaanood. Waxaan warbixin buuxda ka hayaa, caddaymo iyo dokumentiyo waraaqana ka hayaa in weliba aan loola dhaqmin si wanaagsan. Waxay ii caddeeyeen inay aada ugu faraxsan yihiin sida loo maamulo, sida loo xanaaneeyo, daqiiqadday dhakhtar u baahdaan ama adeeg u baahdaan in loo sameeyo. Waa ku ammaanayaa dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda.
Afmadow waxaa la soo xiray rag laayay ugaar islamarkaasna ka ganacsanaya. Booliiska ayaa soo qabtay. Waa kuwan raggii oo xabsiga lagu soo shubay.
Saaka ciidanka Jubbaland degmada Afmadow waxay soo qabteen niman ka shaqayn jiray weligoodba ee la raadinayay ugaadha oo nooc kasta leh. Nimankii weligood ka shaqayn jiray ayaa saaka la soo qabtay, ayaga Iyo wixii ay wateen qaarna waxay ahaayeen afar meela iyo afar meela iyo laba gaari bay ahaayeen. Afar meela iyo shan meela iyo laba gaari bay ahaayeen. Labadii gaari waa la hayaa. Raggii alaabtan watayna shan baa naga baxsatay, shantiina raadkooda waa lagu maqan yahay, ilaa iyo hadda waa lagu maqan yahay. Waxay kala ahaayeen, waxaan idin sheegaynaa alaabta ugaadha lagu soo qabtay nimankaasi eelada keliya afar xabo oo waaweyn bay ahaayeen, sagaarana 20 iyo xabo sagaaro ah, hal xabo oo kashiito ah, afar xabo oo digiiran ah. Intaas ayaa lagu soo qabtay oo hadda taalla meeshan oo sawirkooda saaka baraha bulshada soo dhigay. Waxaanu haynaa oo ciidanku ay soo qabteen afar nin iyo gaari, afartaa nin iyo gaarigooda iyo shanta maqan iyo gaariga kale. Intaasna sharciga wuxuu ka qabo unbaa la marsiin doonaa iyo ganaax baa la iskugu dari doonaa. Shanta maqanna waa lasoo qabanaya, waa lagu maqan yahay. Gaariga kalena meel buu noo yaallaayo, waxaan ka soo furnay lugihii baan ka soo furnay, asagana waan soo jiidayna, waa keenaynaa. Nin kalena waa la yaqaanaa gaarigaas, gaariga kalena taasoo kale waa la aqoonsaday. Waxaan u sheegaynaa degaankan dadka degan, dadka degmada deganaa iyo dadkan ku soo barakacay labada, waxaan u sheegaynaa qofkii lagu soo qabto ugaadhaas hadda kadib in ganaax culus uu soo bixi doonaa. Ganaaxa kulli qiimaha uu noqon doonaba ganaaxa uu soo bixi doonaa. Baabuurtana waa lala wareegaya, kuwa labadan gaarina waa lala wareegayaa, kuwii dambaa lagu qabtana waa lala wareegaya iyaga.
Intaa ayuu ku dhan yahay barnaamijka daqiiqadaha wararka. Waad mahadsantihiin. Duhur wanaagsan.